Shirkii uu shalay furay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee lagaga hadlayey isla markaasina lagu falaqaynayay guulihii ay Somaliland gaadhay muddadii 27-ka sana ahayd ay jirtay iyo caqabadihii soo wajahay, kaasoo ay ka soo qayb galeen wufuud caalamiya oo ka kala socday dunida, hay-ado, diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo safiiro, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa soo gebagabeeyey shirkaasi, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddooyinka laga lahaa shirkani.
Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horreyn walaalaha nooga yimid waddamada kala duwan ee 24-ka waddan kor u dhaafaya si ay noogala soo qayb galaan shirkan caalamiga ah ee ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamku. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo intellectualiska Somaliland ee iyaguna labadii cishe shirku socday sida qiimaha leh uga qayb qaatay doodii aynu ku haynay halkan. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo ujeeddada aynu u samaynay shirkan caalamiga ah ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamku. Ujeeddadu waxay ahayd saddex qodob sida ka muuqata ciwaanka muxuu ahaa shirka ama magaca shirka aynu ku magacawnay, oo kow ah: maxaa inoo qabsoomay Somaliland 27-kii sane ee u dambeeyey? Maxaa inoo shaqeeyey? Maxaan inoo qabsoomin ee ay tahay inaynu wax ka barano ama ka baydhno? Iyo maxaynu hiigsanaynaa ee ay tahay himilada reer Somaliland marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada arrimaha dibadda, iyo sidee baynu ku gaadhi karnaa himilooyinka aynu hiigsanayno? Runtii si aad mug u leh baa looga dooday. Somaliland waxgaradkeedii oo dhan baa halkan muxuu ahaa fadhiyey, oo qof waliba ra'yigiisa iyo aaraa'diisa si mug leh oo furan oo aan qofna la caburin ay uga dhiibteen. Waxay muujinaysaa taasi bisaylka iyo commitmentka wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in wax la isku soo kordhiyo oo criticismka iyo wax iska sheega iyo istoosinta iyo waxa inaga dhiman oo la isku tilmaamaa inay tahay wax wanaagsan ee aanay wax u lahayn ayay muujinaysaa. Waxaan si kalsooni leh aan doonayaa inaan ula wadaago bulshada reer Somaliland ee waxaa achievements ay maanta ka hadlaynay iyo guulaha la gaadhay ay maanta ka hadlaynay, iyagu iskale ammaanteeda iyo muxuu ahaayey guusheeda, in shirkaa ay qabanqaabisay ee kii uu ugu horreeyey noociisa ee Somaliland laga qabtay uu yahay shir midho dhalay oo ujeeddooyinkii loo sameeyey muxuu ahaayey ay ka soo baxeen. Insha Allahu tacaala sanadka cusub ee inoo dhalan doonana shirar badan oo noociisa ah aynu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Ugu dambayntii, shirka waxaa inooga soo baxay talooyin iyo aragtiyo ay wasaaradda arrimaha dibadda ku bedeli doonto howlqabad iyo qorshayaal ay ku howlgasho mustaqbalka, oo ah oo noqon si aanu u noqonin wax inta halkan lagaga wada hadlo aan muxuu ahay halkaan loogaga tegin. Wuxuu noqon doonaa waxa aaraa iyo fikirro ay wasaaradda iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku howlgasho ayuu noqon doonaa. Waxaanan aada uga mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd ee wadaninimada lahayd ee intii ka qayb qaadatayba ay aaraadooda u dhiibteen. Mar labaad dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa. Waxaa ugu dambeeyey ee shirka ka soo baxay wuxuu ahaa statementkii halkaa laga akhriyey oo iskugu jiray wixii muxuu ahaayey aragti ahaa ee shirka ka soo baxay iyo garnaqsiga iyo dareenka dadka ka yimid shirka ee ay Somaliland kula garnaqsanayso beesha caalamka.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.